Isku reer maaha, nin walba wuxuu aaminsan yahay isagoo.
Ma garatay?
Xildhibaanku maaha deegaanka, waa xildhibaanku beel buu ka imaanaya, deegaan ka imaan maayo.
Tayale, taya beeshu doonaha ka yimaado. Warnimayo waxa wax bartay oo dhalinyaro ah, dhalinyaro wax baratay oo tayale. Waryaa, ninku dhalinyaro hadduu yahay, xitaa hadduu jaahil yahay, waa nin wax uu ka fiican yahay kan odayga ah ee inkaarta ku dhacday.
Degmada Buuhooda
Wax dhalinyaro ah oo wax bartay oo wax fahamsan oo tayale.
Caqligay nin baa nin reer hagar Caqligay nin reer hagar oo falaago la yidhaahdo.
Inaad isugaa intaa idhaahda, inta aan dhammaystay. War wax tayale meesha keena oo wax bartay keena ayaa.
Caqligay galaaskii form fourka sanadka Buuhooda hal arday kama dhicin, hal arday Lascano.
Xaggee aqoontiinu qabataa marka?
Meesha 4.5 qabyaalad baa shaqeynaysa iyo
Inaad waraadi dhegeyso.
Aqoonay bey haddaan.
Caqligay meesha waxaan kuraasan dumar baa lagu kala bedeshay sodii arkay wixii Calxoos la siiyey.
Inaad tan ugu horeysa muhiimadan waa idiin sheegaya, waa wallaahi ah reer Hawdow, weliba Axmed Garaadow, inaad kelmadda aan idhaahdo, wallaahi kelmaddaas
Caqliga imtixaanka form four-ka qof kaliya dhici waaye, ma qoryaha la barayo? Qoryaha qof kaliya siduu u dhici waaye?
Fiiri, waa run inaad dhegeyso. Wallaahi baan ku dhaartee, Axmed Garaad intuu sidaa isagu isu eegayo in aydan bariis qallalan xitaa aydan maamulka ka cunayn. Cudurkiina dadku markay midaysan yihiin oo ay garbaha is haystaan ayay wax qaban karaan. Maxamuud Garaad waa midaysan yahay, Baharsamo waa midaysan tahay, Baha Nugaaleedna iskeed bay reerreer ugu midaysan tahay. Ma midaysnin.
Ma midaysneen wixii la siiyay qaateen.
Marka aad leedahay ninkaas le waxbaa lagu soo siiyey, in adeeroo aniga waxba la ima soo siin. Anugu Maraykan baan joogaa, bariiskaygana waan helaa. Qof joogana waxba ima siiyo.
Falaagu waa saaran yahay, caqliga falaagu waa saaran yahay, waa saaran yahay falaagu.
Laakiin anigu waxaan sheegay, wallaahi inaanan been idinku faaninayn, wallaahi inaanan sonkor dusha idinka saarayn. Qaladkiina ayaad waxaad u aragteen qofka idiin sheega qof lacag la idinku soo siiyey.
Wareedha iska
Aad iyo aad waa idin salaamay. Caqli gorab, soo dhowow.
Wareedha berikaadi, cidda qaybsan yaa wooye marka cidda qaybsan oo duur xulaysa?
Gelaysaa dee nin baa
Waxaa qaybsan idinkaa qaybsan. Maxaa u qaybsan? Inaad qaybsan qaybsan yahay, ma cid bay ka qarsoon tahay?
Caqliga inaad
Iyada Markaas ku noqonaya idhiibso iyo
Yaa qaybsan?
Ku soco.
Inadeeray adigu caqliga su'aal ma ku weydiiyaa?
Koorneero ku socon maysid baad gelaysaa koorneero.
Ma inaad sug, korneylkaasaa yiri meel baan u socdaa, ha dhamaystay.
Inaan falaaga hadlaya.
Maxaa dhacay Falaagaya Cabdi Cali? Maxaa se wax jira?
War falaaga muudka odaygii cagaha ballaanaaye reer haga soo maaha.
Way garanaysaa, caqliga garanaysaa.
Waa aqaana wallahi, waxaa la yidhi
Caqliga ninkan wuxuu wadaa, ninkan horta cidna muri macal garaadadii buu caawa maagaya, ma garat?
Ayaya, waa ku salaama.
Waa ku salaamay, aye, ku soco.
Anigu kuu socon maayo, dee nin baa lagu ballaminay.
Ahey, falaag baa yidhi banee, ku soco.
Yaa laga hordhigi, yaa laga hordhigi.
Falaago
Kala waa salaamaya Cabdi Cali iyo Korneyl iyo Falaage iyo Gala dagaalka iyo
Waaye. Falaago mud ka soo baxa.
Cabdi Cali wuu xigaya.
Dhammaantiin wada salaamaya.
U dhabacday, waad aragtaa.
Falaago mud ka soo baxa.
Kaa qaadna inadeer, soo dhowo.
Wallahi Cabdi Cali wadaa muxuu ahaa? Ma warab la soo agaasimay baa horta naga hubi.
Maya, horta korneylkana ha dhameeyo, suga.
Warmayda falaago.
Eed caqligay.
Habar sheekh.
Qofka bini'aadanka khaladka lama saaro. Qofka bini'aadanka marka laga khaldan yahay waxaa la dhahaa war waa lagaa khaldan yahay. Marka laga khaldan yahay waxaa tiraa wad khaldanta. Hadda waxaad leedahay bil ka hor baa idiin digayey oo bil ka hor baa idigu lahaa saa samee. Eeday waxaad lahayd sameey baan aragnay, waana diidnay. Ma waxaad leedahay waxaan idiin sheegayay yeela, haddii laidigu dayay yeela oo tanaasula, wax walba sameeya. Wixii mar dhacaana weligii tabtaasay ku soconaysaa ilaa kuwa aanu dhali doonno, tabtaasaa loola xisaabtamaya. Waxaas baana mar walba meesha taagan, 10-kaa sanduuqee meesha la dhigay ama saddex amba afar baa taagan. Alcadeeye gumaysana 10 la dhigo, degmada Buuhoodoo dhana 10 la dhigo, weligeed taagnaanaysa. Wax caqliga gelaya. Haddaba waxaad rabtaa inaad eedda la tiraahdid oo Ilaahay kuga ogyahay oo akhira waa la dhimanayaaye. Waxay idiin sheegayay adigu lahaa waxaasaa saasa oo saasa oo saasa oo haddiidana saas sameyn oo saas sameyn, maxaanu sameynaa hadda? Wixii aad sheegayseen lagu yeeri waatan una leeyahay minority waatiin, waxaa qaatee. Waxaad leedahay iska qaata. Okay, waanu qaadanay. Goormaa la sixi doonaa? Xageesa laga sixi doonaa? Waanu diidnay wixii, waanu diidnay. Ubadkayagii waxaan aragnay mustaqbalkii ubadkayaga iyo annagii waan aragnay waxaan inaysan wax noo qalmi yihiin. Waxana wax xaafad wadato, xaafad xaafad u atooreysaana ma jirto. Waanu aragnay, waanu diidnay. Maxaa deegaamada kale ee Soomaali degto ee doorashada ka dhicin muxuu deegaanka iyagu kaga duwan yahay?
Wuxuu kaaga jawaabaya, intaasaan kaaga jawaabaya oo gaaban oo kelmatayn ah. Markaa 2 wiig ka hor ina Saadiq Garaad maalintii day one asaga iyo Najiib isqabsadeen baan informationkaan heloon dabagalay. Okay, waan falanqeeyey shan qol ka badan intaan ku falanqeeyey oo runta taabtay consequencada ay berri idin yeelan doonto, sababta Saadiq Garaad uu waxaan u samaynayo oo ka dambaysa, sababta codkiina looga baqayo inay noqoto aqlabiyad aad berri wax ku bedeshaan. Waxaasoo dhan step by step baan ka sheekeeyey, laakiin dheg daloosho idinkuma oolin. Ma garatay? Waxaa la rabay inaad pressure saartaan.
Inaad Inaad caayisiba u arkaya.
Fiiri, Pressure inaad saartaan
Markaa maxaad nagu leedahay samee, maxaanu samaynaa waa kale?
Okay, fiiri, pressure inaad saartaan Saadiq markii uu, fiiri, nin baa hadlay oo Najiib la yidhaahdo. Sidii uu u hadlay si saxa may ahayn. Wuu arkay, ha cadhoodo, awood buu isticmaalay, awood madaxweynaha lagu muquuniyey. Waxaan rabay sida ay wax yihiin on point inuu ka hadlo. Qardajeex buu Warsangeli caasha la saaray, kadibna waa aamusay, he shut down, hore umuu sii wadin. Waxaa la rabay xildhibaanadiina ina waxbaa idin matala, representation baa ku leedihiin, inay xildhibaanadiinu intay meel soo istaagaan hadlaan waxani inaanay fair ahayn, in Firdhiyana uu fair la'aantaas uu ka qayb yahay oo Saadiq Garaad waxaan wada Firdhiyana uu la safan yahay, in markii xafiiskii la helay awood madaxweyne uu ku furay ninka la yidhaahdo Firdhiye. Intaa haddii uu ka jawaabi waayo, in aad banaanbax salmi oo Buuhoodle oo reebahoodla oo tuulo walba aad abaabushaan oo aad international level aad geysaan informationkaas, federaalku inuu arko dadkani dad diyaar ah oo doonaya inay codeeyaan oo kaara rabo oo seejooyin rabo oo diyaar ah inay yihiin, laakiin xaqooda la duudsiiyayo, oo aad codkiina kor u qaataan.
Marka waanu
Intaas aan dhameeyo. Intaas hadduu uu wax ka qaban waayo, tallaabada xigtaa waxay tahay in aad la soo baxdaan wax alla wixii xildhibaan idinkaga jira Laascaanood, inaad la soo baxdaan oo tidhaahdaan intay wax iska bedelayaan maamulkaas isaga anagu banaankaan ka nahay, cid idin qasbaysa male, codkiina waa inaa is ma yeesheen. Maya, xildhibaanadii soo ma fadhiyaan? Haa, wixii la rabay ee meesha ma fadhiyaan?
Caqli, halkaa wax kaa weydiiyo.
Haa. In adeer sugbal.
Caqli.
Maxaad samayseen?
Iyaga oo reer Buuhoodlaa, maya, ma iyagoo reer Buuhoodlaa oo Axmed Garaada oo Laandheeraa bay cabanayaan oo baryootamayaan oo mudaharaadayaan?
Anaga ku riixinay, dhegeyso.
Meesha sheeka ka socotay oo
Yidhahdaan war laandheeru waa wax ishaas noo yeelay walaal.
Naga
Adigoo laandheerahaba waa adigii fuliyey.
Caawi Axmed Garaadsan tahay.
War ma ahaane, adigoo laandheera aba taallada adiga keliya aad lahayd baaba digsi kuu saaran yahay, balsug horta.
Inaadan dhegeyso.
Wareedhe, dee aniga iminkaa igu soo wada celinina, waydin ammaanay, xaggaa aniga igu soo wada celiseen? Day, inaadeer caqli adiga laftigaaga caqli inaadeer, maya, inaadeer caqli, adiga laftigaaga waxbaa kaa khaldan.
Horta caqliga caawa Axmed Garaad foostada taallada wada.
Iminka Najiib mucaaradadiisii iyo wuxuu ka hadlay iyo adigu fekerkan aad qabte ee ninkan odaga aad iminka magacaabaysa Inaadeer ismale.
Horta bal isug bal. Inaadan isug. Maya, maya, isug inaadan.
Inuu fahansaneen bal isku fahmaysan waxaan isku
Waa kala laba mawduuc inaadeer
Dagaalka galow inaadeer, one minute halkaa bal iigu qabo. Inaadeer Najiib wuxuu ka hadlay iyo meeshuu ka bilaabmay iyo meeshuu taraaray iyo meeshuu ku dambeeyey intuba qalad bay ahayd, laakiin cadhada meeshuu ka bilaabay iyo aragtida uu fahmay sax bay ahayd, laakiin waa la ambaday.
Muxuu aragtidiisa u taagi waaye marka?
Annagaa kule waa la ambaday.
Muxuu meelaha kale ka doona aragtidii uu ka cadhooday iyo fikirkii uu ka cadhooday iyo wixii khaldanaa uu arkay muxuu isu dul taagi waaye taa?
War bal sug sug gala dagaalka war sug Caqligay.
Waxaa kuu soo kufisa gabadhiyo
Bal aan kuu soo kufiya, isug inaadeer. Aragti qaldan buu ka cadhooday, waana sax bay ahayd inuu hadlo, laakiin waxay ahayd aragtida inuu dul istaago oo dadka fahansiiyo, dabadeedna meesha ugu dambaysa ee uu Firdhiya taaban karo uu la taabto. Marka uu yidhaa haddaad iga dheerta iga soo iga dulbood Firdhiyo, dadkiisana isku abaabusho. Ma sameeyey? Ma samayn. Cidluu guday, meel kaluu caasha saaray, isagaa wixiisiibaa taraashgareeyo oo musqusha ku shubay. Haddana wax meesha yaalla iyo waanu tashanaynaa, already wixii waa la qaybiyey, already wixii waa dhammaadeen, already wixii waa 15 sanduuq baa halkaa ku yaal. Waxaana loogu talagalay 10-kaas sanduuq markay dhammaadaan dadkaagu inay Laascaanood ka codeeyaan iyo meelaha kale u dhow. Waa lagugu talagalay.
In aadan aqlabiyad coda la soo bixin waa lagugu talagalay, waana dhex gashay.
Haddaanu eedda
Inaadeer, horta i dhegeyso, aan kuusoo kuf, please.
Dhanba haddaanu diidno kor u laalay.
Inaadeer dhegeyso, ama diid ama ha diidina, dhegeyso. Maxaa yaala marka, inaadeer? Wixii lagugu talagalay ma dhex fadhidaa? Yes. Ma ka hadli weyday? Yes. Mana ka hadli doontid in the future? Yes.
Ma taqaannaa dhibaatada jirta? Ma taqaannaa caqliga warkii adaa furaya, warkii adaa dhammaynaya, dadkii warka waad ka laadsanaysaa, dadka warka wax ka sii
Falaago War ilaa laasashada isku maskax ma nihine, kaa laasan maayo, adaaba Laascaanood fadhiya, waxaad doonta nagu soo biiriya, aan soo kufiya, isug inaadeer. Inaadeerow, marka haddaan ku idhi, fiir meeshaad igala dagaalamaysaan baan kuu sheegayaa. Haddaan ku idhi war eedda aad Firdhiye ula daba socotaan ka soo roga dhexdiina horta saxa, xildhibaanadiina la xisaabtama, kuwan aad geyseen la xisaabtama, reehooda hadaad tihiin ama aad isku duubantihiin. Midnimaduna waa laazim, waa lagama maarmaan. Midnimo haddaad weydaan, dadkani waxay wax ku gaadheen waa midnimada. Haddaad weydid oo ka reer Hagar uu raadinayo caaqil, ka Caligarina uu raadinayo inuu Laascaanoodba ka guuro, adeer, meeshan waxba kama samayn kartid. You cannot do shit, in adeer. Cabashadaadiina dadku waa ku daaleen. Adigu gundahaaga iyo gurigaaga sax, xildhibaanadaada la xisaabtan, Firdhiyo waad ka adkaanaysaa. Intaa ma samayn kartaa? Waa maya. Cabashada social media kala fadhiisa haddaba, waana idiin soo celiyey.
Ninkii foosada xambaarsanaa lasoo riixayay waa tuurteena, maxaa?
Yaa tuuray? War Falaagoo soo noqo, aawe Falaag luga ballaadh, soo celiya Falaag.
Anaa u degaya, soo qaba Falaag, Falaagay soo qaba, anaa u degaya.
Waa balgala muudka inaadeeray caqliga horta waa mahadsan tahay. Haddaad tolkaa wax u sheegtay ay qaadan waayeenna.
Oo soo noqo, adaa doodaya, anaa ku digay.
May, waaba Falaag hadduu joogo anaa soo qabanaya, hadduu joogo maba joogo laakiin.
Weligood wax loo sheegay. Weligood baa tolkaa wax loo sheegay, waxay loo sheegayaan aysan qaadanahayn. Marka sartu meesha ka qurunsan tahay adoo taabtay oo maalintii horeba kolley anigu meelo badan baan ka sheegay. Halkaana waxaan u arkaa inaan iska aragti ka ahayn maalintii hore sanaaduuqda laga hadlayey. Marka waxaa tiri Axmed Garaad hala mideeyo. Wasiirku muxuu hadalkiisii cadhadiisii reeraha kale loo duldhacay oo uu wax u qaban waayey? Waa laba point.
Hurre saa may dhihin dee, iyadaaba kala qaybsay Axmed Garaadkees, meedaa tiri ha la mideeyo? May dhihin saas ka sax.
Hala mideeyo bay tiri muuta galinaade. Axmed Garaad inuu qaybsan yahay ma shaki baa kaaga jira? Ma been baa? Ma qof baa laga qarinaya? Qofka laga qarinaya waa kee?
Mideeyo, hala mideeyo may dhihin. Dadka loo adeegsadaan sheegayna horgal deegaameedkaabay kow ka taho si kala qaybinaya dadka.
Dee haddayba qaybsan yihiin ama yadaa sheegtay adduunka dhan baa laga
Caqliga caawa dulqaad badan.
Caqliga Caligeri kala qaybinaysa Axmed Garaad midayna.
Caawa run baa rabaa in laysku sheego.
Caqligiyadaaba Caligeri kala qaybisoo tiri, horta Caligeri yaynu ka nahay.
Wararka muudka naga galgala dagaalka.
War Hurro, Hurro, may maqlaysaa?
Horta ii kaadi, Calow.
Xagga kale ka rud baasha, xagga kale rud.
May, Axmed Garaad telefishan ku dhooqaysanaya, ii kaadi. Inaad iga baxa. Axmed Garaad inuu yahay foofa soo hoyo waa ogtihiin. Inuu afar garaad leeyahay waa ogtihiin. Afartii garaadna inay isku imaan oo wada tashanayaan waa ogtihiin. Xildhibaanadoodiina inay ka dhigeen darawal Laangruusel wada jiray ina Xasan Cali Qoorgaab, Karee Ismaaciil oo bajaaj ku wada jiray Garoowe. Wax siyaasiya inase weynaa jooga, wax siyaasi oo siyaasad maanta wax laga weydiin karo oo wax la dhiil.
Midi bajaaj buu Garowe ka wadi.
Mid bajaaj Garowe ka wadi.
Meedhe kor uga baxniyow dadka kan Cumar Wacaysto waxa weeye.
Waxaa keentay baan sheegaya.
Muud u gala, war muud u gala, ninka hadalkaa dhamaystee muud u gala. Hurraa caawa waa ballaarinaya. Hurrow, ku soco walaale.
Hurro, Hurro, noo balaari Hurre. Hurro bajaajka waday maxaa la dhahaa?
Waa bajaajalayaal baa noo taliya ilaa.
Waayo Hurrow, halkan ba kilwaa
Caqliga arrinkiina Sutuwaan waa inaad u sheegtaa arrinkii.
Ku soco war Hurrow, ku soco, ku soco.
Axmed Garaad dowladda waxba kama aha, mana kamana noqon doono. Waxaana kalifay xildhibaanaday keeneen markoodii hore waa may igumay talagelin Qof wax tara, muctarafa, siyaasiya, wax dhiilgarayn kara, wax keeni kara.
Soo xildhibaan ahayn ina diir. Ina diir xildhibaan maaha miya?
War maahay, dhegeysadii. Cid wax u keeni kara, cid la hanjabi kara, cid balayn hordhigi kara, shacab aruuri kara, madaxweyne la googoosan kara, samaysan kara allaanis siyaasadeed samaysan kara. Marka horeba lama keenin. Waa qodob. Midleylu ku watay 20-kii sano u dambeysay Garoowe waana Qoorgaab Xasan. Midna waa bajaaj buu ku watay 10-kii sano ee u dambeysay Garoowe, waa Karee Ismaaciil. Karee Hagar Buuhoodlu ku lahaa carwo weligii baaba soo dhaaf wiilkaa waxay saaran baa wax
Dabeetooyinka iyo nigisyadu gadi jiraa la yidhi.
Dee horta dhegeysadii, anigu xaqiiq baan ka hadlaya. Wax siyaasiya, wax siyaasi oo wax dhiilegarayn kara oo wax
Ku soco.
Jira kaayagay wad.
Ka aqriga ku dar, ka aqrigana ku dar dee. Waa ka u daranba kaasi, yaa ka reebi.
Horta halkaa dhamaysatee inaade.
Ku soco, ku soco.
Karee Suubaan maayirka ahaan jiray kow iyo wax siyaasad wax ka fahmo oo wax taxafiis ka soo shaqeeyey, ninkaa Wacays Aadan baa jira oo dee siyaasadda dhiilgareeya oo ninkii codadka tirinayay ah, oo ninkii codadka tirinayay wayna
Hebelkaasa weyne, hebelkaasa weyne.
Haa, waa nin ilaa iyo 17 jir isagoo, 18 jir isagoo abaa yaa guddoomiyaha ururka jaamacadda gobolka Bari loo doortay. Waxaan leeyahay gobolka Cayn loo doortay. Ilaa iyo maalinta saddex jeer uu maayir soo noqdo, intaana Puntland maayir usoo ahaa xildhibaan. Waa nin siyaasiya, waa nin marka horena wuxuu ahaa 33-kii buu ka mid ahaa. Waa nin wax og, waa nin yaqaana qof ku soo socda iyo qof ka sii socda iyo waxa uu imaanaya iyo wax ka maqan. Waaya maba oga xildhibaanadii noocaa ahaa lacagtii yarada ay qaateen baa mid walba noohayr intuu iibsaday uu baadiye aaday. Haye, dadkii uma qaybsana, uma siyaasaddu meesha maraysa ma oga, waxa ka maqan garan maayaan, sanaaduuqdu waxay tahay uma fahansana, wax laga hadlayaba ma oga.
Ba waxay ku Adigu Etoobiyaan Jarmale ka yimaatay, maxaa waxaa kaa galay?
Yaas. Halkan dhamaystirtay anagu dadka boogaha dushooda macnaha ma dhaya. Anigu hadalka meeshuu yahay baan ugu tagaa, hadalka meeshuu yahay baan ugu tagaa. Kullu shay
Khaldanta waxaanu kaa dhigay xildhibaanada cay baanu ku nidhi, annagu si guud baanu dowladdan iyo dadkeeda waxa ku kala maqan ku nidhi ka hadlay toobkaasaan weynay.
Ninku qabiilku yahay buu horta marka hore maagayaa iyo suu sanduuqyada
Naga daa, haddii kale naga galmuudka jilicsanaa ninku maxaa kaa qaldan?
Balaagu ninka degmada Boqa ka hadlo.
Inaad arday waad khaldanta wuri aan qabsanno annagu shakhsi weerar baan iyo dad xasaanad leh macnaha nin kaftan ayaan ku moodayne. War haykalka guud ee dowladdan Khaatuma caleeno ee nagaga maqan ka hadalna dhinac aligari atay si nool u hadal iska daa jilicsanaan.
War aniga muudkayga gal. Ma inaan adiga meeg caadiga ku qaata adiga rabtaa?
War dee meeg aniga meeg ii qaadi kari mise waa dhaqan xunta dadka haflagaadaynine. Annaga meeg adoo kale nooma qaatay inaad dadka si eeg waxaanu ka hadlaynaa cabashada iyo meeshay daaran tahay inaade.
War adaa waxaa sabab hooye aabba u tahay wey. Dadka adaa garaad u ahaa, Axmed Garaado midabaa lagu dhiibay.
Garaad kuma ihi waryaa la yaqaan.
War joog waryaa.
Waruhu garaad kuma ihi, dadkan iyagaa waxooda doontay matalaaddoodana iyagu wax xaq bay u leeyihiin, waa muwaadiniin. Annagu waxaan ka hadlaynay seejooyinkan iyo inaad
Ilaahayow muudka xajiso. Seejada maxaa lagugu dilay? Maxaad qaadatid waxaad leedahay? Maalintaan ku lahayn mar maalintaan ku lahayn uma dhigantid meesha la yidhahdo Taleex iyo uma dhiganto Buuhoodle waxa ay leedahay xaq ay leedahay hesho aan guruubada ka lahayn ee wascabada ka lahayn waad foorartay, xildhibaankaaguna wuu hurdeeyey.
Reer Warfaa Caligeri baana xildhibaanna melihi, adaa reer gorod ahaa oo ina baalkar ku ahay maad dhicisid. Anigu shaabadda waa ku siiyey naag iyo naagu dhalo adiga i dhaqdhaqle anige.
Ina deer Cabdi qaad.
Maanaa xildhibaana, maanaa xildhibaana.
Adaa reer gorode, adaa reer gorode muu dhiciya deer Cabdi.
Oo ina dabagala soo adiga baa u sheegtay.
Caqliga mid muudka ninkii galaa soo dhigay.
Haamuudu Yonisow, maanta waa lays hayaa walle bun laysaga sugaan timekana kuu saare.
Axmed.
Dee dadka maadaadis.
Five-kaa kusoo gabagabay.
Inaa yuu soo bixin, qof ka soo bixi kara ma
Ma soo bixi karo, ma soo bixi karo.
War dadka Axmed Garaad
Anigu waa kula dhuuqi karaa, madax baan ahay laakiin.
War ma tiida muudkay galmayo. Axmed Garaad siyaasadda waxaa ku dilay isinkoodaa ku dilay. Hadday federaal tahay isinkoodaa ku dilay.
Simada ka fog.
Hadday waqooyi baratayn isinkoodaa ku dilay. Hadday Axmed Garaad ururuntiisa mideynta
Mas-uulow ada arrintan ka mas-uula kolley kor soco.
Isinkoodii baa ku dilay. Faraska madow goobta uu ku kuma dagaalamo. Inaad Garaad Soofaa laga rabay dadka inuu mideeyo, federaalka u diro dad siyaasiyiin oo linliida ina Jangeli buu ka tuuray halkaa ka mar.
Oo liidarkii Axmed Garaad ahaa geed buu kaga xidhay siyaasadda. Wiil yaroo diyaarad marsada Nairobi, Kenya buu keensaday, federaalka geeyey. Hadda asagii la baafinaya.
Waa kee ka diyaarada Marsadaa waa kee?
Dee waa ka federaalka jooga, reer Faaraxga.
Inankaysa.
Inankiisu sheegayaa.
Waa inanka isu sheegaya uley diyaano marsada.
Ninkani waxba dhaafi maayo, macalgaraad dhaafi maayo.
Laakiin dee garaadka ku gafin, garaadka kursiga waa la diray.
War ninka inaan mudh ka gala adeer ha dhiiqayso.
Caqliga wallahi waa tuuraya.
Maxaa boogta idinku taallaa? Waa waxay idinka.
Caqliga waa tuuraya wallahi, qof ka soo baxa balaaga muud gala. Ku soco, ku soco.
Bal garaadka u yara khafiifi, garaadka huro u yara khafiifi.
Hore ku soco adeer.
Garaadka u yara khafiifi.
Waxaad maraysaa mid diyaarada maraysaa, waxaad ina
Xagga xildhibaanada ka garaac, xagga xildhibaanada.
Horta ilaa ariikaan haddaan runta la isku sheegin waxba ma hagaagaan. Kow kow kow, dowladda federaalka ragga dhiirgareynaya magacaa noolahay, macnaha noolahaaba siyaasaddii laga saaro, meel lagaga xidha. Wiilo yaroo Nairobi ka ganacsan jiray baa la keeno, xildhibaan laga dhigay. Maanta la baafinaya, la la'yahay. Meeshii wax lagu kala goosanaya, federaal lagu kala goosanayay, wax laga soo qaabeynayay waa ka maqannahay. Miiska siyaasadda ee wadahadalka waa ka maqannahay. Waa kow. Tii waxaa timi waqooyi bari waa ka maqanna. Qof Ilaahay leeyaho macnale oo naliida oo aragtile oo dadka hagi kara oo dadka wax u gudbi kara loolama horkeenin. Maxaan wax ku raadinanaa marka? Axmed Garaad baa shan garaad lahoo isdul fadhiya. Intuu u yimaado, war maxaa la tabanayaa keliya wuu odhan kari waaya. War maxaad tabanaysaan? Haye, maxaa doonaysaa wax ku noqotaan marka? Dushiinaa lagu shaqaysanayaa, reerey baa ahaanaysaan, waad aamusaysaan. Garaadkiinuna Axmed Garaadna aad dul fadhiya firdhiye, maxaa firdhiye oo qabtaa ha dhaho. Dadkuna qof kastaaba wax doonaya ama wax raadinayaaba ee codkaraya macnalaba kabaha lagala baxo. Aan iscaadhisanno hadhowtana ayada aan iskula wareegno. Codayayaal baad noqonaysaan weliba liita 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 oo shimbir ah.
Yaana.
Maxaa kugu dhacay? Loo codeeyaa tahay, waa kuu codaynanaa weligayo, weligay waa kuu codaynanaa. Annagoo liidana liidana baan codaynanaa. Shan sideed sanduuq baa la geynayaa, sideed sanduuq, sideeddaas sanduuqna hadhowta minority weligeed.
Odaal afar baa la geeyey.
Godaal afar waa geeyey, Buuhoodlaa la geyn doonaa sideed sideed. Markaasaa la odhan doonaa.
Oo labaa tuura samakaab lagu reebaya.
Qof baa loo baahan yahay inay ka codayso, warqada ku rido 150 qof.
150 qof haa.
Waa boqol iyo sideed, sideed waxaad ku dhufataa 150, waa imisa? Kun iyo
War ninkan daqiiqadiisa uga baxa balni horta.
Waa baliikaadi.
War waa 1400 baa
Daqiiqadaha u saaran maa daqiiqadihiisa kula dhuuqaysaan marka.
1400 oo qof baa Buuhood laga soo codaynaya, codayaalka noqonaya.
Waa 1200.
Weligeed 1400 oo qof weligeedna la six maayo, weligeed weligeed awte cimrigeed dib loo sixi maayo. Saasaad ahaanaysaa, saasaana lagugu marinayaa, saasaana adoo isha saa uga eegayo liita lagugu isticmaalaya. Qof la isticmaalay camal kama duwana. Axmed Garaad walaa Dhulbahantaha Buuhooda degan kulligood waa la
Abtiyaashaa maxay sameynaya? Barkadku maxay sameynaya?
Dee barkadku waa
Markoodka soo waa heshiisay iyo waa waxooda waa heleen.
Ninka Barkad, ninka Barkad baa dhalay tolo maxay
Barkad waxooda waa heleen walaal. 15 sanduuq baa
Kale hor sii daa, sii daa.
Abtigayaashay iyagaa daba fadhiisanaysaane, dib fadhiista, iyagaa daba fadhiisanaysaane. Waxaad noqotaan
Diiriyaha barwadaagi baa tahay, ku soco.
Waxay Maxamuud Garaad waxay sheegi jireen maxay ahayd? Masay miyay ahayd? Masay waa kasii liidataan maanta. Masay wallaahi bilaahi ibtilaahi waa kasii liidataan. Axmed Garaad qof ah oo faani kara oo siyaasad ka hadli kara wallaahi lama arko oo ma sheegi karo. Mid baa 2 sano noo fadhiyo, wuxuu yidhi daaqadaha reeraha dhegeysa.
Saa yaa idiin galay? Sidaa yaa ku celi halkaas, saa yaa idiin galay?
Horta dhegeysadii 2 sano madaxweyne ku-xigeen aan lahayn, wuxuu yidhi daaqadahan dhegeysan jir. Ma siyaasad baa waxaas? War dadkii kala tagaa waa laga danaystaa, waana laga hawshoodana waa laga fushadaa. Dadkii ismiday waaye madaxda ku xumaatay ismiday ku xumaadaan.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Waa kaa dhacday, waa kaa dhacday.
Falanqadaynu leenahay, muru gala, falanqadaynu leenahay, Ilaahayow aan waaga
Dib baa loo saaraya, suga.
Waraadha muud naga gala bal dadkan baasiya soo wada. Waraadha Hurow, horta nin jaahila baa tahay, dabin baa lagu dhigay waana lagula hela, waadna ku jirtaa TikTokna ma fahansanid. Ceebtii weyneyd baad caawa dhex fadhidaa. Anigu adiga mee kula qaadan maayo si cad. Anoo laba nin reer Celgeliyo, anigu reer Fa ahaa sax. Garaadka anigu kaama xigo, Axmed Garaadna kama xigo. Ninkii garaad kale samaysanayana anagu haddarba kama xigno. Free waan u haddaan u fasaxayaa. Garaadka waxa u yimaada wax oday beereedka nabadoonka loo yaqaano soo maray baa u yimaada. Mar hadda garaadku siyaasadda Ma jaangooyo, dhaqanku jaangooya. Middaa waa inaad fahamto, dadkuna waa inay middaa fahmaan. Annaga waxaan ka hadlaynay warniyo qaabka dulmiga ah oo ay ku soconayaan seejooyinku iyo macnaha ay xambaarsan yihiin iyo berri ka maalin nidaamka awood qaybsi ama power share hala dhaho oo xagga xildhibaanada ama waxaan la yidhaahdo portfoliyada caalamku bixiya, dowladda Soomaaliya soo maraya, deeqaha qaabka ay maanta ku dhacaan bay berrina jaangoyntu noqonaysaa. Xaggee ka galaa? Noocaasaan u hadlay. Lagaab jaahilnimaad hebel baa bajaaj watay iyo weligan saasaynu ahaananaa iyo sheeka caruureed. Anagu waxaas kale kuma habsaamo, saaxiib, raalli baad ahaanaysaa. Midda kale aan ku darayaa waxay tahay inoo daqiiqadaha ka faa'iidaysanaya.